Hayankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka oo munaasabad ballaaran oo runtii qaranka horseed u ah horumarkiisa iyo helitaanka shaqaalo tirsan oo tayeysan oo dhammaan loo qabtay adeegyada ay u baahan yihiin, si iyaguna ay u bixiyaan adeega ku habboon ee qaranku ka filayo. Saaka munaasabaddaasaynu iskugu nimid. Madaxweyne, aad baad u mahadsantay adiga iyo wasiirka shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaynu daha furaynaa bilowga laba kaclaynta qaranka oo ah in la diyaariyo shaqaale wanaagsan oo qaranka Somaliland siiya adeeg tayeysan. Waxaynu kobcin doonaa xirfadooda, xoolahooga iyo dhammaan waxay agab iyo adduun iyo arrin bay nooga baahan yihiin si ay adeeg wanaagsan u bixiyaan. Sidaynu ognahay, dowladnimadu waxay bixisaa waa nabadgelyo, adeeg iyo horumarin ummadeed. Maanta waxaynu diyaarinaynaa adeeggii ummadda dadkii bixinayo ah shaqaalihii qaranka. Madaxweyne, saaka waxay noo diyaarsan qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha madaxweyne, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeen waxay u baahnaayeen ee ah tababaro iyo qorshayn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena u baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hanaan wanaagsan iyo heer sare uu ku horumaro. Munaasabaddaasa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna ee aynu usoo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaas inay kusoo dhammaystiranto. Kulankii hore madaxweynaha waxaanu iskugu nimidna annagoo diyaarinayna wixii arrintaasi diyaargarow u baahnayd. Maantana shaqadii rasmigii baa bilaabmaysa oo gaadiidkii iyo qalabkii iyo qorshihii ee arrintaas u baahnayd baa usoo dhammaystirantay. Alxamdulillah, maanta munaasabadaasuu Ilaahay nagu beegay iyadoo qarankii laba kaclayntiisii iyo diyaarintiisii la diyaarinayo. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada si ay madaxweynuhu noogu furo hawshaa weyne qaran, isla markaana au ugu ballan qaado shaqaalaha horumarintaa diyaarsan ee la doonayo si loo diyaariyo in tiradooda la helo si loo tayeeyo. Sidoo kalena au commitment iyo gacan adag noogu ballan qaado wixii halkaa ka soo baxa ee aanu soo qabanno ama qalada ku jira inuu gacantiisii iyo qaranka qarankoo dhanba au ugu badheedho in waxaa soo qabsooma go'aankii lagu meelmarinayay in au qarankoo dhan ka wada socdo. Aad ba dhammaantiin mahadsantihiin, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo baxda saxaafaddaba waan idin salaamayaa. Run ahaantii maanta arrintan aynu u joogno ee ah daahfurka madax tiriska shaqaalaha qaranka waa arrin muhiimad weyn runtii iyo xigmad badan u xambaarsan qaranka Somaliland. Laba arrimood labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa. Markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheennu yahay, waxaynu ogaan karnaa miisaaniyadeennana inagoo og sanad walba intee in la eg ayaynu shaqaale qaadan karnaa, xirfadahee baynu se u baahan nahay inaynu ku kordhino. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa dhiirigeliyey ama dabada ka riixay, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo World Banka inaga caawiyey intaba. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa arrin runtii wax badan inaga tari doonta biidni illaahi tacaala, xukumina doonta qof kasta oo shaqaale ahi in uu shaqeeyo wakhtigii loogu talagalay, wakhtigaas oo ah runtii ka qarankan horumar iyo hiyi heer sare ah la gaarsiin doona. Haddii aynu nahay shaqaale tiro yar ama tiro badan, mar haddii aynan gudan waajibaadkii laynoogu talagalay ee uu sharciga qaranku ina farayay, runtii weligeen baahideenna ka bixi mayno. Farriintaydu waxay ku aadan tahay in la oofiyo Wakhtiga shaqadana la ilaaliyo, qofkuna shaqadiisa uu ilaashado. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhawow. Aad iyo aad baad umahadsantay dhammaantiin.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqogelinta oo hawshan inoo soo maamulay, soo agaasimay, oo hawl qaranku u baahan yahay. Halkan ujeeddadaaynu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalu waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuuro qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladdu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladdu leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofku cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayna tahay haddii ay dadka shicibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haystana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya, hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada wadata ee wadatada ee maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jaraa, haddii ay aaminsan yihiinoo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixinno oonu isku filaansho ku dhowaanayno oonu bari badan ka baxayno. Marka xukuumad ahaan waxaa laga rabaa inaynu taa hirgelino. Si taa loo hirgeliyo waxaynu ka bilownay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano. Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan in badanoo kamida dad aan shaqayni qaataan ama qof aan jirinba. Waynu hubinaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay qofka shaqeeyey. Midna waa ognahayoo dadka mushaharka la siiyaa wuu yaryihi, kuma filla. Taasina waxay keentaa niyadjabka iyo musuqa. Si taa looga baxo waxaynu ogaan tiradaynu u baahannahay imaka. Waxaynu deetana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan lagu soo ururayaana inuu si fiican oo halkiisiia oon musuq lahaan galo. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaasi waa higsigeenna, laakiin hawl badan oo aynu hareeraha kala joognaa baynu u baahanna. Maanta tana waa bilow. Shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaynaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhimo. Qodob kalaa markaa isna inoo yaalla shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku da' buu ku soo galaa, da'na waa inuu kaga baxa si dadkii kale da'da yaraa u soo galo shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40, 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa, haba yaraadee, oo uu ka baxa meesha oo kii ka yaraa uu soo banneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin. Waynu wada guntanaynaa, Allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annina waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini aadam baynu nahay oo kolle balaa gaarfo inoo doonaaye aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay. Waa ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo hay-addaba, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.